Kulan wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada caawa barnaamijkeenan kugu haya aad ay u fara badnaan doonaan, waxaana ugu muhiimsan naadiga kubadda cagta Arsenal way galbatay, sida kelmadu macna u leedahay. Jawaabta xidigaha kooxda Malaki ka timid, warkoodu waaba waan soo laabanay. Sheekooyinka kale cajiibka aan ku hayo waxaa ka mid ah weligaa hadda weligaa Messi waryuusan kaaga tegin. Messi oo aada daandaansataa waxay ka dhigan tahay adigoo yidhi highwayga baan tegayaa oo aan seexanayaa, weliba waan badbaadayaa. Sheekooyin kale oo ku saabsan dunida ayaan ku haya. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada. Aanu ku bilownay xalaytoola waxay dhacay wax sahlan ma ahayn. MLS ku waxaa jiray, waxaa la ciyaarayay markaasi koob ay u baahnaayeen inay soo baxaan naadiga markaasi waxaa la yihahdaa CONCACAF Champions Cup baa la yihahdaa. Naadiga Inter Miami waxay u baahnayd iyadu inay soo baxaan si ay goolal u helaan markaas, si in markaasi ay soo baxaan, waayo gool iyo waxbaa laga soo adkaaday. Waxay u baahnaayeen laba gool inay dhaliyaan si ay usoo baxaan. Dabcan daqiiqadii ugu horreeyey gool ba aad arkeyseen, saddex gool bay ugu yaraan u baahnaayeen. Markaa Messi waa kaa yimid isagu, markaas waa soo galay odagu, waa kaa wacdareeyey, macnaha waa dhaliyey goolkiisa koowaad, kan labaad waa caawiyey, kan saddexaadna waa dhaliyey. Ciyaarta waxaasoo dhan inuu sameeyo maxaa sabab u ahaa, ma garanaysaa? Boor bay soo qaateen reer markaasi qolyihii, markaasay kusoo qoreen Bisi, Messi bay kusoo qoreen. Meeshii Messi laga rabay Bisi bay kusoo qoreen. Markaas dulmigu meeshay ka gaareen. Kelmaduna waxa waaye mar walba luqad ereyada hadday isbedelaan waxyaaba badan baa isbedelaya macnahooda, laakiin marka laga tago ama macnaha laga tagaba, odagu sawirkaas bay ka sameeyeen, dhega dhedheer oo bakaylo oo kale bay u sameeyeen, elkihiina waa ka daadiyeen. Marka nocma maad ahaan bay ahayd, laakiin maxaa ka raacay? Maxaa ka raacay? Weligaa Messi adigu faraha ka qaad. Maxaa la yihahdaa mataqaanaa? Great player ayaa la yidhi, even better dad. Hadduu yahay laacib weyn, aabe kasii fiican baa lagu tilmaamay markaasi. Ha kubadda cagtu ma aysan hilmaansiinin waajibaadkii caruurtiisa Thiago iyo Sero iyo Mateo ka saarnaa. Waxaad arkayseen gabagabadii inta uu tegay tribunku uu la dabaaldegayo ilmihiisii yaryarkiisii, markaa oo uu leeyahay: "Wiilashaydiio, idinkaa idinku wareejiyay dhaxalku, hadda wixii ka dambeeya idinkaa la doonaya calanka inaad qaadaan, isla markaana aad sii wadaan." Ha odag wuxuu leeyahay: "Wiilashaydiio, waad soo jabhadeeyey, hadda wixii ka dambeeya se idinkaa calanka idinku wareejiyey si aad u qaadaan oo aad usii wadaan." Marka waxa waaye weligaa Messi war yuusan kaaga tegin. War sheekada kale cajiibka aan kuu sheegayo, maxkamadda ayaa waxay soo bandhigtay, jawaab bay ka bixisay ama racfaankii ay qaadatay horyaalka Spain La Liga, qadiyadda Olmo iyo Pau Victor. Nin la yidhaahdo markaasi Tebas, nin joogsada, yani wixiisu wuxuu ka dhigayba ma garanaya ani adi kursigaas ninkaas uu sii fadhinayo. Cadaawadda Real Madrid iyo Barcelona uu qabo horyaalkaas maxaa yaala la-aantood? Haddii aanu dhihi lahayn xitaa mid uu la jiraa, haddii iskuma fiicna, kama hadlayo Real Madrid. Real Madrid markaasi ma taageersan yahay mise Real Madrid iyadaba dhibano bay u tahay? Real Madrid imise xidig bay ku weysay Tebas dartii, oo Ramos uu ka mid yahay, xidigo badan u iibisay. Real Madrid qadiyadeeda mushaarahaadka imise bay markaa goormay bedeshay mataqaana? Waqti dheer. Maxkamadda ayaa leeyahay waxay wakti markaa kumeel gaara usiisay ninkan in markaasi uu kasii mid ahaado. Waa soo diiday racfaankii ay qaateen Tebas iyo groupkoodu ku aadanaa in meesha laga saaro go-aankii golaha sare ee ciyaaraha ee ku aadanaa warqadda ogolaashaha ama ruqsadiisu in uu sii haysanayo Olmo ilaa iyo dhamaadka xilli ciyaareedka. Diid ama qayli, waa diiday warkaas. Ha war baan ku hayaa, warkii hore war soo dhaaf, Real Madrid waa soo noqonaysaa, diid ama yeel. See iigu dhihi kartaa? Anigu maahay waxa ku dhahaya. Barteeda Facebook waxaan soo dhigay sawir baraha bulshada aada loo hadalhayay. Sawirkaas baraha bulshada aadka looga hadalhayay waxaa kamid a, waxaa ku jiray nin la yidhaahdo, nin aada markaas looga hadlayay. Waxaa ku jiray Merino afka hore ah iyo 10-ka xidig oo markaa boxka ay dhigteen reer Arsenal. Sidaas bay ku ciyaareysa iyo xidigaha Madrid oo dhahaya waan soo noqonaynaa. Ha xidigaha Madrid intaanan gaarinba, odaygii Ronald Koeman ahaa baa soo hadlay. Wuxuu yidhi haddii ay jirto koox Hadde waa koox hadday jirto ay natiijada rogi karta waa Real Madrid. Kooxba haddii laga hadlayo natiijada rogi karta waa Real Madrid. Ha, laakiin waa inay markaas iyagu iswanaajiyaan, sidii hore ay ahaayeen si ka duwan ay u ciyaaraan. Waxaan kuu ballan qaadayaa Real Madrid hadday soo baxdo finalkii inay joogto, shaki igama jiro, shaki igama gelayaan kuli. Ma Real Madrid PSG celinaysa? Ha, kubadda cagta wax walba waa macquul, laakiin tani waa Real Madrid. Haddii Arsenal ay kasoo laabtaan, iska hilmaan PSG waxa la yihahdo. Ha, PSG iska hilmaan, waa soo baxaya, waa soo ba maanta o dhan pressing baa ku saaraya, waa arkeyna. Marka tani waa Real Madrid. Marka Real Madrid laga hadlayana, wama adraaka ma Real Madrid, waa garanaysaa marka waxaa la yihahdo Real Madrid. Marka odaygii Koeman haasas buu digayaa, wuxuu yihi Arteta waa nin caqli badan, ha garanaya markaas wuxuu isagu inuu sameeyo, laakiin kulamada habeenada Waare ee Champions League oo lagu raaxaystay qeyb bay ka ahayd Real Madrid. Waa sax, Arsenal shaqa qurux badan iyo suuro qurux badan, iyagu habeen cajiib inay sameeyeen, waan ku daawanay Arsenal daawashadeedu, waan ku raaxaystay buu yihi. Barcelona weliba xitaa Barcelona weli de waa hoygayga buu yidhi, saas buu yidhi. Ha, laakiin hoygaaga ma aha tii aad soo bandhigi jirtay. Nin baa shaqa ka dhigtay meesha, nin baa meesha saas u shitay amaantiisa si markaa oo Flick la yihahdo. Wuxuu yidhi Rodrigo, war xusuuso buu yidhi 90 daqiiqo aad ku ciyaartid garoonka Santiago Bernabeu. Ha, adigu meel kale uma socotid, Santiago baad u socotaa. Ha isdhihin hade waa tegeysaa, waa soo badinaysaa. War xusuuso marka cushaaqda Madridista ay ku qayliyaan "Hala Madrid, hala Madrid, hala Madrid", maxaa kugu dhici karaa? Wuxuu ku leeyahay Rodrigo, remember, xusuuso inay jirto 90 minute oo aad kusoo ciyaaraysid garoonka Santiago Bernabeu. Halkaas bay noo ballana, aynu isku aragno. Warkiis warkaas war la yaqaanamaya. Ha, Jude Bellingham baa ka daba hadlay. Muxuu yidhi mataqaanaa? Ma jiro wax dhamaaday. Ha, ma soo dhamaanin sheekada, not over yet. Ha, waa soo dhamaatay, ha isdhihin. Waa ku badisay gurigaaga, waa ku qaabilsane, saddex waad dhalisay, waan ogahay, laakiin Santiago Bernabeu baa ku sugaya. 90 daqiiqo ayaa hortaada ah, 90-kaas oo wax kasta bedeli karta. 90-ka daqiiqo hore baa loo yidhi, 90 daqiiqo oo aad ku ciyaartay Santiago Bernabeu waxay ka dhib badan tahay oo ay ka daran tahay 180 daqiiqo garoomada kale aad ku ciyaartay. Shaki kuma jiro taas, laakiin ma awoodi doonaan. Maalintaa baan u dayn doonaa iyo habeenka. Habeen cajiibay noqon doontaa, habeen habeen dhaafay baan sugi doonaa, waa habeen aan ogan doono PSG Barcelona iyaguna ma gudbeen mise Barcelona baa ka shakinaysa. Dad baa ku dhahay tani waa kubadda cagta. Milan baa hadda ka hor inta ay qabatay Deportivo La Coruña bay 4 gool iyo gool kaga adkaatay, 4 gool iyo gool ay kaga adkaatay. Markaas baa Milan waxaa habeenkii kale waxay dhaheen anagu ma daawanin reer Milan. Guriga Deportivo La Coruña baa la tegay, 4-0. Habeenkii subaxdii markii lasoo kacay waa la yaa, waxaa la yidhi se wax loo wadaa. Barcelona baa markaas 3 iyo 4-1 kaga adkaatay guriga markaasi Camp Nou. Halkaa baa la tegay, 3-0 baa looga soo adkaaday habeenkii Manolas, waana lagu kala tegay. 3-0 bay Barcelona kusoo adkaatay. Anfield baa la tegay, 4-0 bay ku dhamaatay. Habeena waa Manchester United oo duruuf xaalad adag ku jirta, 3 gool iyo gool bay kusoo adkaatay gurigooda, baa 2-1 looga adkaaday. Ma garan kartid habeenada Waare tartanka Champions League. Ma ha isdhihin marka Arsenal way soo baxday oo Real Madrid way iska hadlaysaa. Tani waa kubadda cagta, waxa dhacaya ma garan kartid. 90-ka daqiiqa Santiago Bernabeu waa inoo ballana, waa 90 daqiiqo, wax kastaba isbedeli doona. Ha, kuma dhahayo way soo baxaysaa, laakiin waxaan kuu ballan qaadayaa ciyaar cajiib inaad daawan doontid, ama Arsenal aad soo bandhigto ama Real Madrid aad soo bandhigto, laakiin 90 daqiiqo oo Santiago Bernabeu ninkaa noo ballan qaaday Rodrigo, annaga bay dan noo tahay mid kastoo guulaystaba, laakiin ciyaar qurux badan baan daawan doonaa. Aad mahadsantihiin, sii share gareeya, saxibadin la wadaaga. Manchester United sheekada way noo ballan. Salaam.